Waxaa magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa lagu dhigay kulan lagu xusayey Sheekh Daa-uud Culusow oo ka mid ahaa culimada Soomaalida ee sida weyn uga qayb qaatay faafinta diinta Islaamka, iyadoo ay ka qayb galeen xuskaasina qaar ka mid a culimada Soomaalida ee ku sugan magaalada Cape Town iyo xertii sheekhaas. Waxaa warbixintan magaaladaasi nooga soo diray waryaheena Maxamed Muuse.
Siyaartii caalimkii weynaa Allaha u naxariistay Sheekh Daa'uud Culusow oo ka mid ahaa mashaayikhda Soomaaliyeed ayaa xuskiisa ka dhacay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, iyadoo xilligan oo kale laga xuso adduunka intiisa kale. Goobta munaasabadda xuska ay ka dhaceysay ayaa soo buuxdhaafiyey dhammaan xertii ka diin qaadatay shiikha, iyadoo qadka taleefanka uu kaga qayb qaatay Sheekh Cusmaan Xidig oo ka mid ahaa ardaydii Sheekh Daa'uud Culusow, wuxuuna u mahad celiyey dhammaan xertii soo qaban qaabisay iyo kuwa soo xaadiraba, isagoo sheegay inay aada u wanaagsan tahay in leysfaro kheyrka, wuxuuna tilmaamay in meelo kale oo adduunka ka mida laga xusayay shiikha. Sanad guuradii 90aad ayaa kasoo wareegtay xuska Allah u naxariistay Sheekh Daa'uud Culusow, iyadoo magaalada Cape Town ay ka mid tahay meelaha sida joogtada ah loogu xuso shiikha, waxaana taariikhdiisa oo kooban ka sheekeeyey Sheekh Saciid Xuseen oo aada uga faallooday shiikha iyo halgankii uu soo galay.
Sheekh Daa'uud Culusow, caalimka weyn ee Soomaaliyeed ee caawa aan ziyaaranayno, wuxuu dhashay sanadka hijrigu markii uu maraayay 1279-kii, wuxuuna geeriyooday sanadkaas hijrigu xilligii uu maraya 1342. Wuxuu dunida ku noolaay 63 sano oo cumrigiisu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Sheekh Daa'uud Culusow wuxuu dunidan uga tegey owlaad faraciisa xagga nasabka 17, 10 wiil iyo 7 gabdhood, wuxuuna guursaday 4 xaas. Sheekh Daa'uud Culusow xilligiisii hore wuxuu ku dhashay waddanka Soomaaliya, gobollada dhexe, gobolka la yidhaahda Galgaduud, degmada Ceeldheer nawaaxigeeda baadiye ah. Dabadeed halkaas ayuu ku barbaaray, 20 sano ku gaadhay. Dabadeedna wuxuu u xereystay dhinacan gobolka Shabeellada Dhexe, Baarmaalo meesha la yidhaahdo, oo uu qur'aanka ku bartay meesha Baarmaalo la yidhaahdo. Waxaana macallinkiisii ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, Sheekh Walaal sheekha la dhihi jiray. Halkaas qur-aanka markuu ku barta kadib wuxuu safar kale u sii galay inuu diinta fahamkeeda wax uun ka barto, wuxuuna u tegey tuulada Cagaaran ee gobolka Shabeellada Hoose ee Shalaambood iyo marka u dhexaysa sheekh darsi ku hayey oo la yidhaahdo Sheekh Hilowle, halkaasoo uu ka akhristay kitaabada qayb minhaajka iyo kitaabka la yidhaahdo Laamiyatul Afcaalka ee sarfiga ah. Dabadeedna wuxuu ku wareegay caalimkii weynaay ee xilligaas gobolkaas ama waddanka islaamkaba aada looga yaqaanay, Sheekh Cali Maya.
Sidoo kale waxaa munaasabadda xuska ahayd ka hadlay Sheekh Suubiye oo ka mid ahaa culimaudiinka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfur Afrika, islamarkaana ah guddoomiye ku-xigeenka Ahlusunna Waljamiica, ayaa ugu dambeyntii u mahad celiyey dhammaan culimmadii iyo xertii kasoo qayb gashay siyaarada shiikha, wuxuuna kula dardaarmay in laysfaro kheyrka islamarkaana lagu daysado caalimiintii weyneed ee soo martay dalka Soomaaliya.
Kale u mahad celinaynaa jamaacaadka ka soo qayb galeen xafladda, ayakana dhammaantooda waa u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee camalka aad samayseen ajir weyn Allah idinka siiyo, aqbalka aad aqbasheen dalabka aan idin dalabnana waxaan leenahay ajir iyo thawaab weyn oo jaziil ah Ilaahay idinkuma nadaysto ayaan leenahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadka dhallinyarada ah ee shabaabka ah ee xafladatan dhicitaankeeda aad iyo aad isugu howleen, dhaqaalaha ku bixiyeen, caqligoora ku bixiyeen, cumrigoora ku bixiyeen, wakhtigoora qaaligaa ku bixiyeen. Ayakana waxaan leenahay adduun iyo aakhira Allah u suubiyo.
Ma ahayn markii ugu horreysay ee siyaar noocan oo kalea lagu qabto magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, iyadoo xertii kasoo diinqaatay shiiqani ay sanadihii u dambeysay ay dhigayeen siyaar lagu weyneynayo caalimkii weynaa ee Allah u naxariistay Sheekh Daa'uud Culusow. Maxamed Muuse Nuur, Universal TV, South Africa.